Bareeray iyo soo istaago oo diyaar ah yidhi asaga iyo Allah u naxariista Marshaale Cali Hiiraan. Maanta waa wada dhammaadeen asxaabteyda, runtii badi waa dhammaadeen.
Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday.
Halkan oo ah qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho, maanta waxaa lagu aasay, Allah u naxariistee, majaajiliistihii caanka ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo maalmihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isbitaal ku yaala halkaasi oo lagu dabiibayay xaaladiisa caafimaad. Balse maalmo kadib maanta ayaan qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho ehel, asxaab iyo sidoo kale familkii oo ka tirsanaa ee bahda warbaahinta iyo bahda sugaanta halkan ay ku aaseen. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ahaa nin taariikh fac weyn ku leh Soomaalida dhexdeeda marka la eego, aadna looga wada garan og yahay geyiga Soomaalida ay degto. Qaar ka mida dadkii asxaabta iyo ehelka ahaa ee ka soo qayb galay aaska ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna ka hadleen dareenkooda ku aadan geerida ku timid Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Kii bareeray iyo soo istaago oo diyaar ah yidhi asaga iyo Allah u naxariista Marshaale Cali Hiiraan. Maanta waa wada dhammaadeen asxaabteyda, runtii badi waa dhammaadeen. Saaxiibkay Allah u naxariisto mar kale iyo mar kale. Idinkana waxaan idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday.
Maanta waxaa naga baxay tiir dhexdeenna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbaheena markii uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna asaacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo.
Waxaan rabnaa ninkaas odaga Soomaali weyn oo ka dhintay, geeridiisana Iskool Buluusiya hadda buurka weynaa maanta dadka waa deeqi laayahay. Marka waxaan leenahay haddee sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waa ninkii majaajiliistii Soomaaliya oo aad u jeclaayeen oo dhammaanka qosliisi jiray oo maaweelay jiray ummadda Soomaaliyeed yar iyo weynba, oo macnaa maaweeladiisii aad iyo aad u bogi doonaan. Waxaan leeyahay sabr iyo iimaan dhammaanteenba Ilaahay hana wada siiyo.
Asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd, walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunka ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay. Qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, ogaado in meeshaas laisdhigaayo.
Sidaad u jeedaanba daawadayaal, halkan ayaa lagu aasay saaxiibkii saaxiibo badan oo Soomaaliyeed majaajilo iyo qosol iyo maaweelo u ahaa, Allaha u naxariista Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Halkan waa loo wada socdaa. Dabcan waxaan dadka Soomaaliyeed ka rajaynaynaa iyo guud ahaanba xilligan uu uga baahan yahay dadka ama bini aadanka in loo duceeyo oo keliya. Cabdi Muriidi Dheere waxa uu ahaa nin inta badan ka qosliya Soomaalida meel walba ay joogto, guud ahaanna aada looga wada garan ogyahay. Wiilkan aad u jeedaan abtibu uu ahaa Cabdi Muriidi Dheere. Dadkii oo dhan halkan way ka wada tageen, balse isagii ayaa ku haray. Dareenkiisa ayaan wax ka weydiin doonaa, bal qaabka uu yahay iyo waxa uu dareemayo xilligan, maadaama dadkii oo dhan isaga uu ka haray.
Abtigees ahay halka abta oo asnoo joogas ah bas kelintiisa abta noo ahay, qof kale abta noo ahayn. Halkaas wiil ah habirtii la dhalay.
Jaceyl au qabo daraadiisa aan kusoo istaagay.
Abti waa dhintay markii lagu yiri, maxaa dareentay?
Waaba jiifa markaasba. Markii kusoo kacsi hadda oo isbitaalku aad ilaa intaa iska joogaa kalintay.
Abti, samar iimaan Allah kaa siiyo.
Aamiin.
Waa la wada dhimanayaa, niyadda khayr u sheeg. Bal abti u duceey, kadibna xaafadii aad, samirna Allah ku siiyo.
Aamiin, aamiin.
Allah ku siiyo samir.
Aamiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.